Ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ahayd degmadii ugu dambeysay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe ayay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka maanta si rasmi ah ula wareegeen deegaankan ama degmadan. Waxa ay in muddaha maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo marka la fiiriyo degmada keliya ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayay ahaayeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo gudaha kula hadashay saxaafaddu waxay sheegeen in degmadan ay hadda wixii ka dambeeya ka bilaabi doonaan baaritaano, islamarkaana ay la tacaali doonaan, maadaama Al-Shabaab iyadoo wax dagaalaysan ka dhicin ay iskaga baxeen.
Shabaabkii ka baxay degmadaasi xaggee ay aadeena la yidhi, maadaama gobolka degmadii ugu dambeysay laga saaray, islamarkaana xuduud la leh ee gobolka Galgaduud?
Saraakiishu waxay sheegeen in shabaabkii iskaga baxay degmadu ay aadeen dhankaas iyo gobolka Galgaduud ee xuduudda leh. Marka la fiiriyo degmadan ayaana ah degmadii ugu dambeysay marka la fiiriyo oo ay Shabeellada Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugnaayeen. Ciidamadu weli waxay wadaan baaritaano ay ku sameynayaan gudaha degmada si minooyinkii iyo waxyaabihii kale ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga tageen ay uga saaraan halkaasi.
Cabdiraxmaanow, waxaa safar ku maraysaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo inta badan laga saaray Al-Shabaab. Marka maxaa kuu muuqdo oo aad aragtay iyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab, bal xaaladooda ka war.
Waxaana deegaano fara badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray dagaalka 6da bil socda ayaan gaarnay, kuwaasoo dadka deegaanka iyo furmaha dagaalkaba aan tagnay. Dadku waxay kuu sheegayaan in caawdii dowladda ay dareemayaan, Al-Shabaabna ay ka reesteen. Al-Shabaab waxay sheegeen in ay dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen. Dadka qaar waxay tilmaameen in beerahoodii ay ka gubi jireen, dhibaatooyin kale ay u geysan jireen, aysan haysan waxyaabihii asaasiga nolosha sida waxbarashada, caafimaadkana aysan heli jirin. Hadda waxay taan weyn yihiin in gacanta dowladdu ay soo gaarto, islamarkaana wax walba oo u suurtagelin kara in noloshooda hore ay usoo qaadaan ay helaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.